Guddida doorashooyinka Somaliland waxay sheegeen inay soo gabagabowday wejigii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Hargeysa, oo noqonaya gobolkii afraad ee diiwaangelintaasi ka dhacday. Xasan Maaldhidar oo ka qayb galay shirka jaraa'id ee guddidaasi ku sheegtay arrintaasi ayaa warbixintan wuxuu ku sameeyey istuudiyaha iyaga Hargeysa.
Shirkani jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta guddiga doorashooyinka Somaliland guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, waxaa lagu shaaciyey in gebi ahaanba ay soo gebagabowday diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay in si nabadgelyo ah ay ku soo gebagabowday diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina ay u mahad celinayaan dadkii gacanta ka geystay kana soo shaqeeyey hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa iyaguna ka yidhi mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran.
Diiwaangelintii si fiican oo nabadgelyaah ay uga dhacday, oo aan ugu hambalyeyna dadka shacabka ee gobolkani sida fiican ay guddida ula shaqeeyeen. Kala joogaan weli diiwaangelintu ka hirgelin, hadda ay ku socoto, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Haddii iyaga iyo shacabkoodu sidaa gobol ahaan annagoo aan isugu duubnayn, innaga iyo shacabka iyagu ay isugu duubnaadaanoo iyagoo nabadooda ilaashanaya komishinka qaranka ay ula shaqeeyaan iyo ciddii danaynaysaba ee ah hay-adahan caalamiga ah iyo ciddii gacan inaga siinaysa iyo ciddii wanaaggeena jecelba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyaynayaa guddida komishinka. Waxaan leeyahay xilka aad haysaan Allah idinku guuleeyo. Shacbiga iyo gobolka Maroodijeex waxaan leeyahay guul.
Ay uun ahayd maalin dhoweyd inagoon tabin markii aynu bilaabaynay diiwaangelintan gobolka Maroodijeex 30-kii bishii Abril ayay ahayd, maalin Sabtiya. Shalay oo ay bishu ahayd 27-kii Bey waxa inoo soo afxidhmay diiwaangelintii ka socotay gobolka Maroodijeex. Waxaanu sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalihii ka howlgalay diiwaangelinta muddadii ay socotay oo sabir aad u ballaadhan runtii muujiyey intii ay diiwaangelintu socotay. Waxaanu isagana aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada oo runtii amniga kaalin mugle ka qaatay ood ogtihiin oo wax la sheego oo dhibaato ah oo inagaga dhacay aanay jirin, Ilaahay mahaddii. Waxaynu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedyada oo iyagu sugidda muwaadinka kaalintoodaa si mugleh u gutay, iyaga oo ka wakiil ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaynu isaguna runtii markan mahad gaar u jeedinaa dadweynaha oo markan aynu ka barannay in marka wacyigelin la
Waxaa inoo soo gabagaboobay gobolkii afraad. Wuxuu kusoo gabagaboobay si nabadgelyo ah, wuxuu kusoo gabagaboobay si reyreyna. Kambaniga ahaa iyaguna run ahaantii Amal kambaniga la yidhaahdo shaqo aada u wanaagsan bay qabteen, waayo waxay kusoo beegmeen wakhti roobabkii da'een, barwaaqadii iyo nimcadii da'day, baabuurtii ka gelaysay. Markuu baabuurku istaago baabuur kale la dul taagnaayeen, baabuur kale la dul taagnaayeen ooy u dirayeen, baabuur spare u taallay. Marna saacadna ku dhaho dub umay dhicin shaqadeennu. Waxaynu u baxaynaa haddaba sidai caadadu ahayd oo halkana hordhac noo sii noqonaya inaynu gobolkii shanaad oo ah gobolka ugu baaxad weyn waddanka marka loo eego xagga baaxadda ayaynu u baxaynaa. Waxaan idinku wargelinaynaa maanta gobolka Sanaag waa baxayde halkaasoo iyadana aynu u baxno.
Xasan Maaldhidar, Somali Channel, Hargeysa.